Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka aan aalaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha caalamka. Waxyaabaha aan falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doona xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Ukraine oo dagaal culus uu ka soconayo magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya aqoon-yahan Doctor Maxamed Xuseen Gaas oo ah madaxa Raad, islamarkaana machadkaasi ka howlgala. Waxa uu ku sugan yahay wadanka Norway, balse marka hore waxaan jeclahay balma inaan idiin soo gudbiyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi iyo halka uu marayo. Dagaalka ka soconaya wadanka Ukraine ayaa waxaa la sheegayaa in magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi uu si weyn hadda uga soconayo, gaar ahaan caasimadda Kiev. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamo aada u fara badan oo ka socda wadanka Ukraine iyo weliba kuwa Ruushka halkaasi ay isku fara saarayaan. Ciidamadan Ruushka ee soo galay magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi ayaa dagaalo aada u culus waxa ay kala kulmayaan ciidamada wadanka Ukraine oo helaya taageero kala duwan oo kaga imaaneysa dhinaca wadamada caalamka. Madaxweynaha wadanka Ukraine Zelensky ayaa waxa uu sheegay in ay difaacayaan wadankooda, diyaarna ay u yihiin in ay ku dhintaan halkaasi ayagoo difaacaya wadankooda. Dhinaca wadanka Mareykanka ayaa waxa uu doonayaa in uu cadaadis ku saaro dhinaca wadanka Ruushka in dagaalkaasi ay joojiyaan, waxaana soconaya dadaalo kala duwan oo caalamku ay wadaan, kuwaasi oo la doonayo in dagaalka lagu joojiyo. Warbaahinta ayaa waxa ay sheegayaan in loo baahan yahay gurmad deg deg ah oo la gaarsiiyo dadka kasoo cararaya dagaalada ka soconaya wadankaasi. In ka badan 1 milyan oo qof oo u dhashay wadanka Ukraine ayaa ilaa iyo hadda waxaa la sheegay in ay ka gudbeen xuduudaha uu leeyahay wadankaasi. Maxkamadda caalamiga ah ee ICC waxa ay sheegtay in ay furtay faylka dacwadaha la xiriira in dembiyo dagaal ay ka dhacayaan wadankaasi Ukraine oo Russia ay geysanayso. Haddaba barnaamijka waxaan ku falanqey doonaa arrimaha la xiriira waxyaabaha ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya wadankaasi, dhinaca wadamada caalamka iyo tillaabada ay qaadi karaan, dagaalkan inuu noqon karo dagaalkii saddexaad ee dunida, hubka nuclearka ee Ruushka ay haystaan oo marar badan ay ku hanjabayeen in ay adeegsan karaan haddii wadamada qaar ay isku dayaan in ay soo farageliyaan dagaalkan, iyo waxa halista ah ee xilligan keenaya ama Ruushka ku qasbaya in ay ku hanjabaan inay nuclearka ay isticmaalayaan ayaan barnaamijkeena ku falanqey doonaa. Barnaamijka aqoon-yahan Doctor Gaas ayaa falanqeynaya oo qadka Skype-ka ee magaalada Oslo ee wadanka Norway si toosa ugu jira. Doctore, marka ugu horeysa anigoo kusoo dhaweynaya, bal xaaladihii ugu dambeeyey iyo dagaalada haddii aad noo soo koobtid.
Marka hore intaana su-aasha jawaabteeda ugelin, waxaan jeclaan lahaa inaan soco Machadka Daraasaadka Nabadda weeyaan ee Raad. Intaa kadib, dagaalka Ukraine ka socda waxa weyaan meel xasaasi uu marayaa. Labada dhinacba, reer galbeedka iyo Ruushka, midkoodna diyaar maaha xaqiiqatan in ay wax ka bedelaan go-aamadooda ama mowqifkooda, inkastoo ay wada hadal la socdaan. Hadda halka uu marayo dagaalka waxay tahay in Ruushka uu magaalooyinka waaweynaa ee Ukraine uu hareereeyo, go'doomiyey. Iyagana maadaama cunaqabateyn ay wax badan jiraan, ayna u arkaan arrinta Ukraine inay tahay arrin masiiriya oo jiritaankooda masiiri waa, uma arko in ay wax ka bedeli doonaan go-aankoodii ay waddankan kusoo galeen iyo ujeedooyinkii ay iclaamiyeen ahaa inay xukuumadda waddankaa bedelayaan, Naziyiinta ka xaaqayaan, ayna hubinayaan waddankaasi inuuna awood nucleara noqonin oo amnigooda khatar ku ah, maxay ahayd, xuquuqda dadka asalkoodu Raashiyaanka yahay ee Ukrainiyaankaana ay, maxay ahayd, ay sugaan. Reer galbeedkuna waxaad moodaa muddo waxay u arkayeen xukuumad authoritarian. Authoritarian waxaa la dhahaa meel ama waddan marka ay awooddiisu hal qof, awoodda waddankaa dhan ay gacanta hal qof ku jirto, sida waddanka Ruushka oo kaleeto. Waxay u arkaan inuu khatar ku yahay wadamada dimuqraatiga ah ee reer galbeedka ah. Marka iyaga laftoodu, inkastoo na rabin Weji ka weji inay la galaan, haddana waxaa muuqata in ay ka go-an tahay in maxay ahayd ay noqoto Ukraine meel Ruushka dabin iyo bohol u noqota. Way hubeynayaan, dhaqaalo badan bay siinayaan, xuduudaha u fureen dadkii Ukraine kasoo qaxaya fiisa la-aan iyo inay wadamada galbeedka soo galaan joogaan. Ruushkiina waa cunaqabateen hawi iyo nidaam dhaqaale iyo hay-adihii caalamka waxa dhan way ka cunaqabateen.
Waa tahay. Marka aad isbarbar dhigtid marka dagaalka socda ee Ruushka uu hadda gacanta kula jiro ee Ukraine ka socda iyo cunaqabataynta uu la kulmayo, markaad eegtid, ma noqon kartaa mid kalifta in Ruushka uu joojiyo dagaalkaasi, cunaqabataynta lagu soo rogayo wadamada reer galbeedka iyo dhammaan caalamka qaar badan oo kamida ka imaanaysa? Ma kalifi kartaa in dagaalka uu Ruushku uu sidaas ku joojiyo oo dhinacaas ma noqon kartaa dariiqo loo maray oo wax saxa keenta?
Su-aashaas intan ugu dambaysa igu cel, inuu dagaalkaasi noqdo.
Macnaha xal ma u noqon kartaa cunaqabataynta lagu soo rogayo Ruushka?
Maya, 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 maya. Feri, marka laga fikirayo xidhiidhka caalamka ama dowladda iyo jiritaankeeda, state survival waxaa la dhahaa jira oo amniga qaranka lagu sheegayo. Waxa laga hadlayo waa jiritaanka waddanka iyo qaranka. Jiritaanka marka laga hadlayana, arrimo dhaqaale iyo cunaqabateyn dhaqaale oo lagu saaray maxay ahayday wax badan oo la fiiriyo maaha, sababtoo arrimo dhaqaale iyo arrimo jiritaanka waddanka haddii la isbarbar dhigo, dee kolley jiritaanka waddanka ayaa ahmiyad yeela. Waa laga dhaqaalu waa muhiim, waa waxaana Ruushku ay sheegayaan qaabka ay iyagana fahaantoodu oo arrinkan u qaabileen iyo sababta usoo galeenna waa taas weeyaan. Laakiin reer galbeedku waxay isku dayayaan in dhanka dhaqaalaha intay Ruushka uu dhaqaalihiisa jilbaha dhulku dhufto, ay maxay ahayde gudihii Ruushka laftiisa uu isbeddel ka yimaado, iyagoon dagaal toosa la gelin oo Ukraine maxay ahayde dagaal ka baxsan Ukraine dhexdeeda oo Ukrainiyiintu ay hormuud ka yihiin iyaguna kaalmeynayaan gelin.
Marka qorshaha ka dambeeya cunaqabatayntan dhaqaale iyo middan shakhsiyaadka lagu soo rogayo ee socdaalka iyo hawada la xirayo, ujeeddada ka dambaysa ee la sugayo maxay noqonaysaa?
Waxaa jira caalamka nidaam baa soo jiray. Nidaamkii soo jiray wuxuu ahaa dagaalkii labaad kadib nidaam laba awoodood ay caalamka maamulaan, Sovietkii iyo nidaamka iyo reer galbeedka ay kala hagayeen Ruushka iyo Maraykanka. Sovietkii wuu burburo, Ruush baa ka soo haray oo dhaxlay awooddii Sovietka barkood, sida veto powerka, nuclearkii, awooddii siyaasadeed. Nidaamkii reer galbeedka oo xulufada NATO Maraykanka horboodaya weli iyagu way sii jireen. Marka waxa la isku hayo, iyadoo tahay wadamo dimuqraadi iyo waddan autoritarian, haddana waxaa qayb ka ah in Ruushku uu dareensan yahay nidaamkii Sovietka burburay arrin nasiib darra inay ahayd oo iyaga lafahaantoodii jiritaankoodu uu khatar ku jiro, wax badan aan laga weydiinin arrimaha caalamka. Reer galbeedku kolba waxay doonaan iska sameeyaan. Reer galbeedkuna waxay u arkaan dimuqraadiyadahooda ama sistamkooda dimuqraadiga ah Ruushku in uu khatar ku yahay, maadaama awooddii dowladda Ruushka oo dowlad weyn ah ay gacanta hal shaqsi ugu jirto.
Waa tahay. Sida la wada ogsoon yahay, ka hor dagaalkan inta uusan bilaaban, Ruushku dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayuu waday, wadamo ayuu heshiis la gelayay, ciidamadiisu Suuriya ayay ka howlgaleen, qorshayaal kale waa uu wado, heshiisyo China uu la galay ayaa jiray. Marka Ruushku ma u muuqataa dagaalkan iyo qorshihiisa horeba in hadda uu doonayo in uu soo nooleeyo xulafo cusub oo sidii midowgii Sovieti oo kale u dhisan oo NATO uu kula dagaalamo markaas?
Waa waxyaabaha lagu aadeynayo oo cad oo iska muuqda, balse waxaa jira dhanka kale markaad ka fiiriso in Ruushka lafahaantiisu, maadaama oo gaashaanbuurta NATO ay dhowr koor kusoo fido, wadamo badan oo Soviyetka ka tirsanaa ay xubin ka noqdeen, inuu arko mar walba oo wadamo cusub oo sida Ukraine oo kale ay ku darmadaan isagii xadkiisii lasoo istaagaya, taasoo ay u arkaan amnigooda inay khatar ku yihiin haddii xadka loosoo yani loo soo dhawaado oo mar kale intii hore loo jiray maxaa ahayde looga soo dhawaado. Haddana taa iyadoo jirto, waxaa iska cad dagaalkan hadda inuu sal ku hayo tartan ama legdan awoodeed oo Ruushku uu dareemayo inay tahay xilligii uu soo noqon lahaa, reer galbeedkuna ay u arkaan uu khatar ku yahay nidaamkan caalamka 91-kii iyo burburkii Midowga Soviet ka jiray oo ku salaysnaa maxaa ahayde in reer galbeedku ay hormuud u yihiin caalamka ay iyagu maamulaan.
Waa tahay. Cunaqabateyn kala duwan ayaa hadda lagu soo rogayaa. Golaha guud ee Qaramada Midoobey way ka hadleen arrintan, aada ayay u cambaareeyeen. Wadamo badan oo caalamka ah ayaa ka qeyb qaadanaya cunaqabateynta lagu soo rogayo Ruushka. Marka aad eegtid dagaalka socdana hadda, waxaa muuqata Ruushku waktigii markii hore ay sheegayeen in dagaalkan uu qaadan karo inuu hadda weli kusii darsamayo, magaalooyinkii waaweynana dagaalo culus ay ka soconayaan. Marka Ruushku dagaalkan ma noqon karaa dagaal daba dheeraada oo sidii in badan la sheegayey markaasi qorshihii wadamada reer galbeedku ay dejiyeen uu sidaas ku shaqeeyo oo Ruushku uu ku riiqmo dagaalkan oo waqtigiisa uu ku dheeraado?
Walaa horta kolley dagaal waktigiisu wuu dheeraan karayaa, wayna muuqataa inuu yaraha dheeraanayo, sababtoo ah Ukrainiyiintii oo dadka Ukraine qaybna waa dadka asalkooda waa Ruush, qaybna waa maxaa ahayd qaybtan galbeedka waddanka waa qurooyinkan oo iyaga aan ka fogeyna qaraabala, maadaama dadkii intii Ruushka asalkooda ahayd baan intii kale ay kasoo horjeedaan oo xukunka intii hadda haysay ahna majority-ga waddanka ayna inay ku jabhadeeyaan waddanka dhexdiisa iyo magaalooyinka diyaar u yihiin, dee dabcan waqti wuu qaadan karaa. Laakiin hadda sida muuqata shalay iyo daraa sida ka muuqata, waxaad moodaa Ruushku in nidaamkii ay ku wajahayeen dagaalka Ukraine ay bedeleen oo duqeyn xoog leh ay magaalooyinka ku bilaabeen iyo go'doomin.
Marka
Marka taas waxay keeni kartaa in sidii Grozny Chechnya ka dhacday oo kale magaalooyin badan uu Ruushku dhulka dhigo si uu u kontaroolo Ukraine. NATO-na hadda yani sida ay sheegeen iyagu dagaal gudahooda ka baxsan ma gelayaan, Ruushka dagaal toosa lama gelayaan. Waxa keliya oo ay ku dhawaaqeen waa inay caawinayaan oo xagga hubka iyo bini'aadnimadiga iyo siyaasiyan u caawinayaan Ukraine oo qabateynaha faraha badan ay kusoo rogeen Ruushka.
Waa tahay. Tani marka ma keeni kartaa in wejiga, maadaama NATO ay sheegeen in Ukraine aan lagu difaaci karin qorshayaasha NATO oo aysan NATO ka mid ahayn, marka ma keeni kartaa qorshe kale oo ah in dagaalkii saddexaad ee adduunka sidan uu ku bilowdo oo qorshe ah waddankaas in la difaaco oo ku bilowdo?
Aad aad bay suurtagal u tahay, sababtoo ah Ruushku intii uuna Ukraine gelin muddu wadahadal socday oo lahaa waxaanu u baahan nahay Ukraine inayna garanti nala siiyo Ukraine inayna NATO ku darmanaynin iyo Midowda Yurub, iyo in goboladan Luhanska iyo Donetska dadka ku nool xuquuqdooda meel la saaro. Heshiis waxaa jiray Minsk Agreement la dhaho oo 2014-kii la gaaray oo dhigayay in sharciga Ukraine wax laga bedelo si dadkaas xuquuqdooda ay u helaan, xuquuq hoosaadna ay helaan labadaas gobol. Tii ma ayna dhicin. Marka Ruushku hadda waxay u arkeen haddii hadda xilligan ay sii dhowrtaan in ay iyaga jiritaankooda ka Ruush ahaan ay arrinku khatar ku noqon, sababtoo ah Ukraine waa waddan weyn, waa waddanka labaad ee Yurub ugu weyn, warshado badanna wuu leeyahay oo ku jiraan kuwa nuclearka waxyaabahaas, inkastoo hadda korontiyaha laga dhaliyo, jaamacadana way leeyihiin. Marka Ruushku waxyaabaha ay ku doodayaan waxaa ka mid ah Ukraine beryahan dambe waxay ku jirtay inay nuclear samaysato, taasina annaga khatar bay nagu tahay, oo arrimaha aan sheegnay kasokow arrinkaa laftiisaa khatar nagu ah. Marka waxaas oo dhan marka la isla fiiriyo oo reer galbeedkiina Ukraine say u daba taagan yihiin cunaqabatayntan waxan iyo Ruushka laftiisa uga go-an tahay, waxaa suurtagala dagaalka saddexaad waa suurtagal inuu dhaco. Laakiin maadaama oo reer galbeedkuna ogyihiin, Ruushkuna ogyahay, dagaalka saddexaad u dhaco in cid walba ay dhibaato waxyeello soo gaari, wax si degdega ku dhici karaya ma aha, in xaalado oo khatar badan oo amnigooda iyo jiritaankooda khatar ku ah labada geesood ay arkaan mooyaane. Balse Ruushku dhowr goor buu ku hanjabay. Markuu Ukraine galayna wuxuu dhahay waddanka isku day inuu hor istaago, cawaaqib uuna weligii arag buu arki doonaa. Dhowr beri ka horna madaxweynahoodu wuxuu amray in ciidamada nuclearka waddanka la geliyo
In heega la geliyo.
feejignaantii ugu dambeysay, oo macnaheedu tahay ciidamadaas qof walba oo ciidamadaas ka mid ah gantaalkiibu hoos fadhiya ama diyaaraddii bambada qaadaysa, yani waa amar bay sugayaan.
Marka maxaa ku kalifa Ruushka in go'aanka noocaas uu qaato xilli uu dagaalku bilow yahay?
Kolley say madaxweynahoodu uu miidiyada ka sheegay iyo wasiirkooda arrimaha dibaddu, waxay dhaheen waddamada reer galbeedka waxaanu ka aragnay yacni rhetoric ama halhays khatar ku ah oo hanjabaad ku ah waddankanaga. Xaqiiqatan cunaqabateynaha la saarayna waa cunaqabateyno aada u xanuun badan. Marka Ruushku waxay u arkaan in already waxyaabo badan oo sax ahayn oo jiritaankooda taabanaya ay meesha yaallaan. Marka taasaa keenaysa in iyaga laftooda ta kalena siyaasad kama mara. Siyaasadda caalamka waxa weeyaan siyaabo badan baa loo ciyaaraa, oo Ruushkuna siduu ku gaari lahaa danihiisa, ama hanjabaad ha noqoto ama ficil ha noqoto, uu sameyn, reer galbeedka laftooduna siday danahooda ku xaqiijin lahaayeen. Marka labada dhanba cunaqabatayntii hanjabaadii lafteedu taas bay qayb ka tahay.
Waa tahay. Marka tillaabo noocee ah ayaa hadda uu Ruushku qaadi karaa si uu uga badbaado dhibaatooyinkan iyo cunaqabatayntan dheeraadka ah mar walba lasii saarayo?
Horta Ruushku waa waddan weyn xaqiiqatan, oo adiga Yurub waa waddanka ugu weyn weeyaan, maybe adduunkana waddanka ugu weyn. Dhaqaalo badanna wuu leeyahay oo trillion ka badan, shidaal badanna wuu soo saaraa iyo gaas badan. Marka waxa weeyaan waxaa la aaminsan yahay 30kii sano ee ugu dambeysay, laga soo bilaabo siiba xilligii uu Putin xilka la wareegay, madaxweynahooda uu xilka la wareegay Putin, in Ruushku isdiyaarin uu ku jiray oo lacagahan ajnabiga oo ay kaydsadaan, waddankoodii iyo warshadoodii oo gadaal u dhisaan, waxyaabo badan iyo qorshayaal badan oo meel sii dhigtaan ay ku socdaan. Marka cunaqabatayntani wax badan in ayna ka taraynin baa yaa maxaa ahayde laystusayaa. Dhanka kale waxaa laystusayaa cunaqabatayntani in ay saameyn xun ku yeelan doonto dhaqaalihii markuu maxaa ahayde ay curyaamiso dhaqaalihii waddanka iyo lacagtii ay qiimaheedu hoos u dhaco, in uu bilaaban karto in shacabku ay kacaan, shacabka waddanka, oo halkaasna isbeddel uu ka yimaado.
Laakiin marka la fiiriyo waddanka Ruushka iyo sida hadda uu dhisan yahay, waa waddan hal ninka amar qaata, inta la ogsoon yahay mucaarad xoog lahoo dhisan oo awood lahoo la dhihi karo kuwaasi ayaa garab kala noqon karaa aysan jirinin. Marka shacab inay iska kacaan oo ayagu ay markaasi madaxweynahoodii ridaan, sidee ku fududaanaysaa iyadoo aysan jirin dad kale oo la dhihi karo dadkaasi ayaa arrintan horboodaya?
Wallaahi waa runta, yani arrinku wuu adkaanayaa, laakiin waxyaabaha marar qaarkood laga fikeri karo waa in kacdoonkaas shacabku markuu kaco madaxda qayb ka mida ay shacabka la sifato oo cadaadis meesha ka yimaado. Balse aniga ahaan ilama muuqato, sababtoo ah markii la waraystay dadka Ruushka oo fikir ahaan waraysyo laga qaaday, dadka badankood waxay leeyihin waan ku qanacsannahay Putin. Laakiin dagaalkani maadaama oo Ukrainta lafteedu waddan dhalasho ahaan ka fog Ruushka aan ahayn, waa laga yaabaa ra'yiga gudaha Ruushka iyo dad badan oo Ruushka in ra'yigoodu uu isbedelo oo ay dhahaan dadkan waa walaalahan, sababta lagu duulay waxay tahay.
Waa tahay. Ukraine dhinaceeda, maadaama markii hore loo ballan qaaday in la difaaci doono, sida ay sheegeen madaxdooda, sida madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibaddaba ay sheegeen, Ilaa iyo haddana aysan muuqan in ay ciidamo ka socda wadamo kale ay halkaasi tegi doonaan oo cunaqabateyn arrinta ay ku eg tahay. Ma laga yaabaa Ukraine ruuxooda inay mowqifkoodii hore bedelaan oo Russia heshiis ay la galaan si dagaalku u joogsado?
Walaa way ku qasban yihiin, sababtoo ah waxaa taas badiilka u ah waa inuu waddanka dhan burburo. Mar haddii iyaguna Ukrainiyiintu way daahin karaan Ruushka xilliga ku qaadanayso inuu waddanka qabsado, laakiin ma hor istaagi karaan, sababtoo ah waxaan ka hadlayna waa Ruushku waa awood super power. Taniya hadda dagaalka uu Ukraine ku galayna ma aha wixii ugu dambeeyey uu awoodi karay inuu sameeyo oo dagaal ku wajaho.
Laakiin dhinaca kale haddii laga fiiriyo wadamada kale NATO ka midka ah xuduudka lale Ukraine, haddii Ruushku uu ama weerar ku qaado si saxa ah ama si qaladaba ku dhacay, maxaa dhici kara?
Dee markaa dagaalka saddexaad inuu dhacay u badan tahay. Horta fiiri, hal mid waa inaan fahanno: waddan raba inuu Ruushka dagaal la galo ma jiro, ama galbeed ha ahaado ama bariga ha ahaado, sababtoo ah Ruushku waa awood nuclear. Dagaalkuna yani ma taagnaanayo nuclear iyo AK, waxaa u jeedaa AK iyo tank. Dagaalka Ruushka ama wadamada nuclearka haysta waddan kale ay la gelayaan, any second buu wuxuu isu bedeli karaa dagaal nuclear. Nuclear hadduu meesha yimaadana wadamo dhan baa baaba'aya oo magaalooyin badan waxyaaladu way badanaysaa. Si aan midaal ku siiyo, Ruushku awood weyn buu ahaa dagaalkii labaad adduunka, laakiin laba bam oo nuclear oo lagu dhuftay ayaa dhowr boqol oo kun oo ruuxa ku dhinteen laba magaalo. Taasaa waxay keentay in madaxdoodii ay isdhiibaan iyagoo si kale looga adkaano.
Marka
Marka maadaama cawaaqibta dagaalka nuclearka ay daran tahay, yani qof walba wuxuu isku dayay inuu ka warwareego dagaal inuu la galo maxaa ahayde Ruushka. Ruushkuna waxaad moodaa inay dareensan yihiin in waxoogaa xadgudub fara badan iyo ay wax istuseen oo tirsanayaan, wax walbana ay diyaar u yihiin, sida iyaguba ay madaxdooda miidiyada ka sheegtay.
Waa tahay. Marka xulafo ma samaysmi kartaa oo dagaalkan inta uu socdo Ruushka garab istaagta oo dagaalkaasi iyo qorshayaasheeda, inkastoo weli qaar kamid a caalamka, wadamada caalamka haddaba ay sheegeen inay aysan cambaaraynin, laakiin haddana ma la dhihi karaa wadamo garab istaaga oo haddii dagaal dhaco xitaa ku garab istaagi karaa ayaa jira?
Hadda dhowr dhowr wadan ba ayaa si toosa oo muuqata dee, waxna waa wax dadban, waxna waa wax hoose oo qarsoon, waxna waa wax hoose oo taageero qarsoon oo garbistaag qarsoon, waxna waa taageero muuqato oo banaanka taalo cad oo la arko. Wadamada sida cad ula safan Belarus baa ka mid ah, China oo diiday in uu duulaanka Ruushka ku qaaday Ukraine uu duulaan ku sifeeyo ama uu dhaleeceeyo, islamarkaana heshiisyo fara badan oo dhaqaale kula jira. Latin America dhowr wadan baa laftooda ka taageersan oo Cuba iyo Venezuela ay ka mid tahay. Wadamo badan oo kale waxay diideen inay golaha ammaanka codayntiisii ay taageeraan dhaleecayn lagu dhaleecaynayo Ruushka, laakiin wadamada badankood way ka soo horjeesteen, sababtoo wadamo badan waxay u arkaan nidaamkan laysku duulayo oo sharciyadii caalamka waxaan oo dhan laga tallaabsanayo haddii uu taabo galo in iyaga laftooda ay khatar ku tahay.
Dhinaca waddanka Turkiga oo kale waxa uu ka mid yahay NATO, Ukraine sidoo kale heshiisyo ayuu kula jiraa, Russiana heshiisyo kula jiraa. Markaad eegtid marka howlahan socda iyo qorshayaashan, dhinaca kale waxaad moodaa dhinaca dhexdhexaad ah inuu iska sii istaagayo. Marka Ruushka, Turkiga oo kale go'aan noocee ah ayuu ugu dambeyn qaadan karaa?
Xaqiiqatan waxaweyaan, marka laga fikirayo dowlad ama qaran, waxaa laga fikiraa danta istiraatiijiga ee waddankaas. Yani saaxiibtinimo xidhiirka caalamka ma laha saaxiibtinimo joogta ee wuxuu leeyahay dan joogta ah oo waddankaasi leeyahay. Waa arrinta Turkiga, yani waxaad moodaa in meel adag oo laba daran mid doora uu ku sugan yahay.
Balse waxa weeyaan Turkigu xaqiiqatan ma rabaan iska hor imaad Ruushka toosa inay la galaan ama colaad Ruushka ay qaataan. NATO iyo xulifadan NATOna ka mid bay ahaayeen oo ilaa hadda ka mid bay yihiin, ma rabaan 100% inay ka baxaan. Marka waxaad moodaa inay isku dayayaan jid macquula inay siyaasadooda dibadda ay ku hagaan, balse wax walba wuxuu ku xidhnaan doonaa wixii cusub oo ku soo kordha dagaalka Ukraine. Wax walba soo kordha, waddan walba siyaasadiisii gadaal buu fiirinayaa, waxaas u taabanaya danihiisii jiritaankiisa.
Laakiin marka aad egtid siyaasaddiisa iyo sida ay ku soo socotay iyo qaabka hadda uu siyaasaddiisu ku socoto, maxaa laga fili karaa Turkiga?
Halkaasi ku celi.
Qaabkii hore ee siyaasadda Turkiga ay ku soo socotay oo ay ku dhisnayd.
Wallahi wax iska bedelay ma laha. Siyaasadda Turkigu baryahan dambe waxay ku socotay in uu samaysto siyaasad uu madax bannaan yahay oo danaha waddankiisa fog iyo tan dhowba uu isagu kula dhiilgalayna, isagoon cidna u daba istaagin, aan colaadna cidna ka abuuran. Marka sababtaas ayaa keentay in Ruushka uu heshiisyo la galo isagoo NATO ka tirsan, isla mar ahaanta Ukraine heshiisyo la galo. Wax walba oo dantooda ay u arkaan ayay ku tallaabsanayeen. Marka tii xaalad cusub baa timid oo dagaal inuu Ukraine uu ka bilowday. Dagaalkaasi wuxuu saameyn ku yeelanayaa mowqifka ay qaadan lahaayeen, iyagoo ka shidaal qaadanaya waxa danta waa waddankooda iyo waxay u arkaan xal inay tahay. Marka yani ilaa hadda statementiyada ay bixiyaan Ruushka oo dagaalkan ku aadan, waxaad moodaa meel yaraa dhexdhexaada inay socdaan oo isku dayayaan inay dhexdhexaadiyaan Ruushka iyo Ukraine. Balse wax walba wuxuu ku xidhnaan doonaa waxa ku soo kordha dagaalka, sababtoo ah labada dhan ee meesha isku haya, dhan walba yani ciddii ka hor timaada iyo ciddii cidda kale taageeraysa weji kii hore ka duwan bay ku qaabili.
Waa tahay. Waa tahay. Dhinaca Ukraine oo kale waxaa la leeyahay diyaaradaha taangiyada Ruushka hadda loo adeegsaday oo ugu dambeeyey, sidii muuqaaladii la soo duubay iyo warbaahinta Turkiga iyo Ukraineba ay tabiyeen, waxaa iska lahaa Turkiga oo ka iibiyey Ukraine. Horumar badanna way ku sameeyeen oo dhinacaasi waxaa muuqanaysa in diyaaradahaasi ay Ukraine si wanaagsan u adeegsadeen, islamarkaana ay hor istaageen weeraro badan oo ay soo qaadeen ciidamada Ruushka. Taasi ma kalifaysaa wadamo badan in ay ka iibsadaan diyaaraddaas?
Waa suurtagal, aad bay suurtagal u tahay, balse uma malaynayo hub waddan uu soo saarood ka soo iibsatay waddankii kale inuu kula coloobayo waddankaas. Ruushka iyo Turkiga heshiisyo fara badan baa ka dhexeeya, Ukrainena heshiisyo fara badan baa ka dhexeeya. Turkiga wuxuu isku dayayaa awood dhexdhexaadin oo wax isu keenta inuu noqdo. Marka dee qasab Ukraine meel walba hub way ka soo gadan, kastoo oo hadda kadib aanu arko sida keliya oo ciidamadooda ay ku sii jiri doonaan inay tahay nidaam jihaadeyna oo ciidan gooniya meel fadhiya in aan la arkin ay u badan tahay waqti yar kadib, sababtoo Ruushku ciidamo badan oo horluu ku soo daldalayaa, meeshii u fara badan ku soo daldalayaa, waana awood maxaa ahayd caalamiya oo Ukraine aad bay uga awood badan yihiin. Marka dee taa macnaheedu waxa weeyaan xitaa diyaaraduhu inaynan wax badan tari doonin oo dagaalku maadaama dagaal jabhadeyn dhanka Ukrainiyaanka isugu bedeli doono, isku day doonaan inay magaalooyinka jabhadeeyaan.
Waa tahay. Dhinaca kale, warbaahintu waxa ay tabinayaan in dad hadda kor u dhaafay 1 milyan oo barakacyaal ah oo qaxooti ah ay ka soo cararayaan waddanka. Saameynta la eg ayay wadamada Yurub ku yeelan kartaa arrintaas?
Waddamada Yurubta?
Ha.
Wallahi waddamada Yurubtu nidaam ay dadkii qaxootiga ahaa oo soo galootiga ahaa ee hore ku qaabili jireen nidaam aan ahayn bay la yimaadeen, iyagoo u arka dadkani dad Yurubiyaan inay yihiin, walaalahooda inay yihiin. Wadamo badan oo Yurubta ka mid ah dooda way fureen, fiisa la'aan bay ku soo geli kareen Ukrainiyaanka. Wadamo badan guryahay degi lahaayeen iyo soo dhaweyn waxaas oo diyaarinayaan. Dhaqaalo badanna waa lagu kabayaa Ukrainti laftooda, ama dhankan bini-aadnimada in wax lagaga qabto ama dhaqaala wax lagaga qabanaya ha noqoto, ama dhankan maxay ahayd dagaalkooda oo hub saanad military inay ku gataan. Kolley wadamadan reer galbeedku waxay u arkaan arrinku arrin jiritaan iyo arrin masiiri inuu yahay. Marka uma malaynayo qaxooti saameyn taasa oo saameynta qaxootiga Ukraine in hadda laga fikirayo, laakiin waxaa la saadaalinaya ugu yaraan 5 milyan oo Ukrainian inay qaxooti noqon doonaan. Midda kale, Ukraine maadaama oo dad Yurubiyaan ay yihiin oo dhaqankii wadamadan ay isu dhow yihiin, yani dad badankoodna ay yihiin dad waxbartay, uma malaynayo saameyn negative inay wadamada ku keeni doonto.
Waa tahay. Qaar badan oo ka mid a wadamada Yurub warbaahintu waxa ay ku eedeeyeen, weliba warbaahinta inta badan dagaalka ka soo horjeeda, in ay kala fadileen dadkii qaxootiga ahaa oo dadkii ka imaanaya Ukraine ay si weyn u soo dhaweynayaan oo gurmad ay u fidinayaan oo ay ka hortegayaan, halka kuwii ka yimid Afghanistan iyo Ciraaq iyo maxaa la yidhaha Syriana xuduudaha laga xirtay oo waddamadii ay diideen inay soo galaan. Marka
Arrinkaas waa iska caddaa, waa arrin xaqiiqa weeyaan. Sababtoo qofka qaxootiga markuu waddamadan soo galo, ama maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Qofka qaxootigii markuu waddamadan soo galo oo qaxootiga ama Africa ama Carabaha, camp baa la geeyaa, waddanka laguma sii dhex daayo. Campkaasuu muddo ku jiray, interview baa laga qaaday. Laakiin nidaamkan hadda dadka Ukraine ka soo qaxaya loo qaabilay wuu ka duwan yahay, yani waa kaanama iyagoo waddankoodii kala imanaya. Marka dee way iska caddahay cunsuriyad iyo wax badan oo faquuqa inuu meeshaa ka jiro, sababtoo waxay u arkaan dadkan dad walaalahooda la kalaro la diin la dhaqan.
Aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa Doctor Maxamed Xuseen Gaas oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ah machadka Raad oo ka shaqeeya arrimaha siyaasadda iyo nabadda. Intaa ayaan barnaamijka ku soo gabagabeynayna. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaad ah. Intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.